Waa qayb ka mid ah dagaaladii qaraaraa ee maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka iyo kooxda khawaarijta ah Ugus ku dhex maray deegaano ka mid ah degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Goobjoogayaashu sida ay xaqiijinayaan iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka halkaasi ku sugan oo aynu la xiriiray, qaraxyo aada u waaweyn oo gawaari laga soo buuxiyey ayay khawaarijtu kusoo galeen deegaanka Xasan Raqay, waxayna furteen markaasi maleeshiyaad halkaasi kaga go'doonsanaa oo meydad tira beel ah halkaasi ku hayay, waddo ay meydadkaasi ku bixiyaanna la'a. Sidaan barnaamijkii horeba aan u sheegnay, khawaarijta waxaa u suurto gashay in ay markaasi gaaraan ciidankaasi ka go'doonsan deegaankii Xasan Raqayna ay la wareegaan. Xaaladdu galabta waa sidee? Sidoo kalena maxaa wax looga baran la-yahay istaraatiijiyadaha khawaarijtu ay isticmaalaan, kuwa oo aan isbedelin tan iyo intay dagaalka soo bilaabeen? Soo dhawaada, muuqaalka sii gudbiya, waa mahadsantiin. Waxaa galabta degan deegaanadii saakay lagu dagaalamay ee khawaarijta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaankuba dagaalka culus oo ku dhex maray, khawaarijtuna ay qaraxyada faraha badan la soo galeen. Sida ila xogogaal ah oo aan ka helayno goobtaasi ay sheegayaan, galabta wax dagaaliya ma dhicin, hase yeeshee fariisimihii la kala joogay ama goobihii lagu dagaalamay ayaa galabtana difaacyo laga kala xirtay, halkaa oo markaasi dhinacyadu ay rajeynayaan in gurmadyo kala gidisan ay soo gaaraan. Khawaarijta oo markaasi meydadkii iyo wixii xalay lagu duqeeyey iyo kuwii shalay ka dhintay, kuwii saakay lagu darayba, ayaa weli waxay ku sugan yihiin deegaanka Xasan Raqay. Ilaa xogogaale siday sheegayaanna weli ma jiro gaadiid ay ku daabulaan oo wadada soo maray, iyagoo ka baqaya in gaadiidkaasi la duqeeyo. Ha yeeshee gaawaarida qaraxyada ah ee isku qarxiyey dagaalka saakay, kuwa oo ilaa iyo 4 gaari gaaraya, ayaan la ogeyn habka ay kusoo qariyeen oo ay kaga dhunteen diyaaradaha wax duqeeya ee iyagu saakay iyo xalay oo dhan duqeynta ka waday deegaanadii ay khawaarijta markaasi ku go'doonsanaayeen. Taa marka laga soo gudbo, waxaa jirta khawaarijtu istaraatiijiyad caam ah oo ay isticmaalaan, taa oo ah in marka ay weerar fulinayaan ama ay deegaano doonayaan in ay weeraraan oo ay qabsadaan, maleeshiyaadkooda oo tiradoodu aysan aada u badnayn ay isaga keenaan dhammaan gobolada ku hareereysan halka ay weerarayaan. Bishii lasoo dhaafay waxaa la dareemayay dhaqdhaqaaq xoogan oo khawaarijtu ay ka wadeen galbeedka gobolka Hiiraan, barigiisa ee Galgaduud qeybo ka mid ah, iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay maleeshiyaad fara badan halkaasi kasoo daabuleen. Haba ugu darnaato shalay markii ay dagaalka ku jabeen, maleeshiyaadkuna ay ka go'doomeen. Xalay xoguhu waxay sheegayeen in wax alla wixii ka joogay deegaanada dhammaan ku hareereysan ee markaasi goboladan saddexda ah ay isku soo ururiyeen si ay markaasi xoog ama baaba'ba halkaasi ay ugu jabsadaan. Xilligan maanta ah ciidankii ka dhaqaaqa deegaanka Wargaadhi ee soo aada Aadan Yabaal ma jiro ciidan khawaarijta ka tirsan oo istaaji kara oo ku haray deegaanadaas. Sidoo kale ciidanka ka dhaqaaqa Cadale ee toos u aada Masaajid Cali Guduud ma jiro ciidan khawaarijta ah oo istaajin kara, waana kuwa ciidamada kusii hor cararay deegaanada Sumadaale iyo deegaano ku hareereysanna kasii baxay, sababo la xiriiro in maleeshiyaadkii halkaa ku sugnaa ay uga baahdeen in ay howlgalkan ay doonayaan in ay Teedaan ku qabsadaan ay ku fuliyaan. Sidoo kale ciidankii maanta ka dhaqaaqo degmada Buulo Burte ama ka dhaqaaqo degmada Jalalaqsi ee markaasi beegsado Tardo ama Moqokori, ma jiro ciidan argagixisada ah oo markaasi hor istaagaya ama istaajin karo, toos ayaa loo qabsan karaya. Sababo la xiriiro khawaarijtu wax alla wixii ay haysteen awoodda waxay isugu geeyeen in ay markaasi qabsadaan deegaanka Teedaan oo dagaalku 2 maalin hadda uu ka socdo duleedkeeda, welina aysan u suuragelin in ay qabsadaan. Istaraatiijiyadaas marka haddii ciidanka dowladdu marka ay khawaarijtu goob weeraraan, goobta ay soo baneeyeen ee awoodda ay kasoo yareeyeen iyagana laga weeraro oo laga qabsado, khawaarijta waxaa ku dhici lahaa jab weyn, mana awoodaan in ay isu kala qaybiyaan dhowr furimood dagaal ka socdo. Waana Midda ilaa iyo hadda aan wax laga baranin oo aan markaasi lagu dhabar jibinin khawaarijta. Walow ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay furimo kala duwan hadda howlgallada ka wadaan, si toos ahna ayna u soconin oo howlgalladu ay yihiin kuwo qorshaysan, haddana waxaa jiro in lagu mashquulsan yahay siyaasadda dhankeeda iyo doorashooyinka, halka ciidamo markaasi kab u ahaan lahaa halkan ay ku mashquulsan yihiin inay sugaan amniga doorashooyinka ka soconaya deegaanada Galmudug, taa oo ay khawaarijtu markaasi fursad u arkeen in ay ka faa'iidaystaan. Sababta kale ee ay deegaanka Teedaan muhiim ugu yahay ayaa ah in deegaanka Teedaan uu isku xiro gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, uuna yahay deegaan istaraatiiji ah oo ay markaasi soo galaan wadooyin waaweyn oo ka kala yimaada dhowr deegaan. Ciddii deegaanka Teedaan gacan ku haynteeda la wareegtana waxa ay markaasi awood u leedahay in ay koontarosho dhammaanba dhaqdhaqaaqa saddexdaasi gobol ee isu socodka. Waxaa kale oo jiro in ciidan fara badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya tababar loogu soo xirayo dhowaan deegaanka Xanabuure, kuwa oo u badan ciidamo markaasi kasoo jeeda deegaanada hadda ay khawaarijtu weerarayaan, waxayna dareensan yihiin haddii ciidankaasi tababarku usoo dhammaado, deegaanadana ay soo galaan, howlgalkii ay bilaabaan, inuusan istaagi doonin oo markaasi ay culays ku noqon doonto. Si markaasi ay usii sharjibiyaan ama ay ugu yaraan heli waayaan ciidankaasi goob rasmi ah oo ay dagaalka ka bilaabaan, ayay khawaarijtu doonayaan in ay markaasi sii qabjabiyaan ciidankan hadda goobtan ku sugan oo ay kala wareegaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkula wadaagi doonaa haddii Alla wadala qadaro.